Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, dhaxalka suugaaneed ee Soomaalida fanka masraxu kuma jiri jirin, sidaa darteedna gabay masraxeedku ka mid ma aha ujeeddooyinka maanso ee geyigeenna laga yiqin. Waase su'aal meesha ku jirtaee aadkiisaba masraxu waa maxay? Si kooban haddii looga jawaabo, masraxu waa habsuugaaneed jilid ku dhisan, isla markaasna aad u fil weyn. Dhowr kun oo sano ka hor ayaa waxaa soo shaac bixiyey quruumihii ilbaxay, gaar ahaan kuwii galbeedka sida Giriiggii hore iyo Roomaankii ka dambeeyey. Wuxuu markiisii hore ku bilowday jiridda sheekooyinkii kutirikuteenta ahaa ee ku saabsanaa ilaahyadii ay quruumahaasi caabudi jireen iyo boqorradii magacyadooda wax ku xukumi jiray. Siday u badan yihiinna sheekooyinka masraxu waa laba jaad, waa murugo iyo maad. Murugadu waa sheekooyinka guuldarrada ku dhammaada ee dadka daawanaya uurkutaallada ku kordhiya. Maadduna waa majaajilada daawasho kadib goobtii lagu dhigay qosolka iyo dhoolla caddaynta lagala tago. Sababo degaanka la xidhiira awgood, masraxu Soomaalida dhowaan soogal buu ku yahay. Kama horrayn 1940-adii qarnigii 20aad, markaasoo dhallinyarada dhaqdhaqaaqii waddaniga ahaa ee leegadu ay Xamar ka bilaabeen riwaayado iyo googoosyo gaagaaban oo ujeeddooyinka gobonnimo udirirka iyo daljacaylka ummadda ku guubaabinaya. Kooxihii fanmasraxeedka ee dalka ka abuurmay ka sokow, horumarkaas soo kordhay wuxuu saameeyey maansayahanadii waaweynaa qaar ka mid ah, kuwaasoo iska hayn kari waayey inay qaybtooda ka qaataan maanse masraxeeddii xilliyadaas soo baxday. Raggii sidaas yeelayna waxaa malahayga ugu horreeyey Allaha u naxariistay Cismaan Yuusufo 1950-adii, isaga oo habka jilista masraxa adeegsanaya tiriyey dhowr gabay oo uu ku wada hadalsiinayo rag iyo dumar uu midkood waliba matalayo qaybaha bulshada iyo muramadii dhexdooda ka aloosnaa. Aan haddaba barnaamijka maanta ku bilaabo tixa afar ah oo uu Cismaan laba nin ku kaftansiiyey. Midi waa inan reer magaala oo nolosha magaalada ku dhaadanaya, inan dugsiyadii casriga ahaa ee uu wax ka raacday ka ogaaday sababaha cudurrada keena iyo ahmiyadda ay nadaafaddu leedahay, inan dhaqanka miyiga ka jiraa uu la xun yahay sida dilka, dhaca xoolaha iyo colaadaha qabyaaladda ku salaysan, kuwaasoo sida uu qabo ay reer magaalku ka biskoodeen markay inta leegadii dhisteen ay Soomaalidii ku walaalowday. Ninka kalena waa oday reer miyi ah oo nolosha baadiyuhu ay la wanaagsan tahay, magaalada iyo waxyaabaha ka jiraana ay sirgax la yihiin. Marka hore inanka reer magaalka ayaa kaftanka bilaabaya oo odayga ku odhanaya: nin colaad ku beermaa tahoo beela soo gubaye, baadil baad ku soo dhaqantay iyo booli iyo dhiigee raggii dunida soo bi'iyey oo baaba'shaa tahay. Biidkama ogsanid xaal adduunbaab kastuu yahay ee badownimadii baa kugu jirta iyo bahal ahaantii iyo nin ballaaran baa tahay asaan wax u baxsoonayn. Asaagaa bilaash bay noqdeen aan aqoon baranee boobkiiyo dhicii ay wadeen lagu biskoon waayee haddaa la isku baaldaray dadkay kala baheeyeen. Barbaartaa wax garanaysa oo baratay caynoole, bartiitada horteed laguma jirin baydi iyo Khayre, waataa bandiiradii ka mudan beleddadeennii. Boornimuu cadilay baa tahaan badan fayoobayne, buskaan layska dhowraynin waa lagu bukoodaaye barbar iiga durug jeermi baan kaaga baqayaa. Markaas buu odayguna wiilka u jawaabayaa. Wuxuu daafacayaa kaalinta lama ilaawaanka ee odayadu ay ka qaateen dhismihii xisbiga iyo isu haynta Soomaalidii cududda u ahayd. Si gaar ahna wuxuu wiilka iyo reer magaalkaba ugu xifaalaynayaa cudurrada dhexdooda keliya laga yaqaan, reer miyiguse uu ka fayoow yahay sida baabasiirka iyo boorana. Wuxuu haddana dafirayaa inuu jiro wax jeermi la yidhaahdo oo aan isu qaban karin, jirooyinkana sabab u noqda. Markaas buu leeyahay: Barna heedha garan maysid iyo baab rag leeyahaye, babay baad ka soo dhareegtay iyo baasta iyo moose, waxa kaaga buuxsamay dhagaha beenta raadiya. Reer beled haddana maan yar bay badowdu dhaantaaye, baraha diinka waxa kaala culus buugga gaalada ee barbagaando laydiin dhigaad barasho moodeene. Odayadu baryay soo mareen beliya khayraade, bur hadday gasho tale adduun bixi awood weydo, iyagaa biskayn jiray hadday buubto xaajadu. Barbaartaad ku faanaysid yaan biidna tarahayne, bartiitada rag baa tiirin jiray badiba waaweyne, basar haddayan ku adkayn intii bila ma joogteen. Bahal aan muuqanayn iyo intaad boor xun igu sheegi bugtatan ugu weyn iyo adaa baabasiir qaba ee waxa beerku kula dhuubtay wa booranaya saare. Lama kala hadhin doodii odayga inankii kama garaabin. Markaas buu ku jawaabay tixtiisii hore ka kulul, uuna ku dhaliilayo nolosha miyiga, isla markaasna uu ku ammaanayo waxbarashada. Duqa ay isxifaalaynayaan ayuu u sheegayaa inay jiraan farsamooyin fudfudud oo baabasiirka iyo booranahaba ay reer magaalku kula tacaalaan, dabadeedna kaga bogsadaan. Si gaara wuxuu u xusayaa Doctor Bengazo oo ahaa takhtar Talyaani ah oo qalliinka ku takhasusay, waagaasna Xamar ka shaqayn jiray. Wuxuu yidhi: nimankiinan baadiye ku koray bi'isa uunkii beled xaalkii uma suubataan, baranna maysaane badaawaa tihiin aan haddana laga badbaadayn. Badidood asaagaa cilmaan uba bilownayne basarkaad ku dhaqantaan markaan looma baahnaba eh ka beddelan adduunkii waxaad beri tiqiineen. Barbaartuna waxay dooni waa baabaad moog tahaye, midba inuu bilaadka anfaco yuubimadu mariye, buuggaysitaan bay xigmada kala baxayaan. Adse booliyahan baad ahayd booba xoolaha ee bilaash baad ku weynaatay iyo bale islaameedee kamanaad baskoonine dhicii wau bugtaa weli. Baabasiirka aad sheegi baan biidna dhimahayne, bangaasaa u joogiyo rag wada baarfasoora ahe, booranihiiyo saarkana habraa noo buquursidii. Odaygii oo waxbarashadii casriga weli dhaliilaya, midda diinta islaamka ku salaysan oo keliyana ammaanaya, ayaa mar kale gabaygii ku noqday. Wuxuuse markaan ku soo kordhiyey kaftan ku saabsan ragga dhallinyaronimada sheeganaya inaanay dhallinyaro wada ahayna ay jiraan qaar badan oo had iyo jeer gararhkooda makiinadda lagu xiiro la daba taagan, isaguna uusan kaba weynayn. Wuxuu yidhi: baadiyaha aad caayibay bilici joogtaaye, isagay barwaaqadu ka iman beledka taallaaye, buugga gaala mooyee ninkaan baranin diintiisa biid inagu tari waa wuxuu bi'iye mooyaane, waana waxay xornimadii bislayd biimadu tahay. Dhallinyarada badidood filkii waa ku soo baxay, qaar baa carruurnimo isbidi beensa ay tahaye, barkood kamaba weyniye sibay wax u basraayaan. Beri nool garbay xiirayaan buuxshay camankiiye, makiinada bilaash lagu helaa bayd walbaba yaale, barbaar uma ekaadeene waa ragaan bir waayeen. Baadadii la raaco sharciga idinka boodsiiya, basarxumada baadil iyo ceeb lala bareeraayo, boolida waxaad suubisaan bale ka sii weyn. Goortaad bukootaba haddaad gaal ku baqanaysid amay habari buquurkaaga dhigi, beeye iyo jaawe bidciyahu maxau diidan tahay barakadii diinta, buu yidhi odaygiina. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga, waana toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu eebba idmo.